Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka kuleeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo korortay sanadka 2020-ka lagana dhigay 469 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddaba korarka miisaaniyadda muxuu ka dhigan yahay, muxuuse xilligan Soomaaliya uga dhigan yahay dal ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba dowladda? Maxaase keenay in miisaaniyadda la kordhiyo? Qodobadaasna caawa barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka caawa igala qayb geli doonaa Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalayahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo bangiyada, isla markaana ka shaqeeya bangiyada dalkan Britain, gaar ahaan bangiga Barclays. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan dhammaantiin inii salaamaya walaal, khaasatan adiga Dhoora ah, aad baad maaragtay umahadsan tahay.
Waa mahadsanta, balse marka hore barnaamijkaan ku furno warbixin telefishinka Kalsan oo ka diyaariyey miisaaniyadda iyo waxa dowladda Soomaaliya ay ka tiri. Soo dhaafnay Octoobar ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadka 2020-ka, taas oo gaaraysa 469 milyuun oo doolarka Mareykanka ah. Miisaaniyaddan ayaa ka badan tii hore, waxaa lagu macneeyey inuu ku jiro qarash loo kordhiyey ciidamada Soomaaliya oo mushaarkoodii la kordhiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku tilmaamay inay tahay guul taariikhiya in la kordhiyey qarashka ciidamada.
Waa maalin weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka, kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan wasaaradda maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda, sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda oo soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in miisaaniyadda iyo dakhliga gudaha Soomaaliya uu kordhay labadii sano ee ugu dambeysay, arrintaana ay qeyb weyn ka tahay dhaqaalaha oo soo kobcaya. Hase haatee waxaa jira dhaliilo loo jeedinaya dowladda oo ah halka ay ku baxdo miisaaniyadda la kordhiyey, maadaama adeega caafimaad iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ay samaysay aad ay u yar yihiin.
Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100-ka qaata, runtii inta kale waa iska waxyaalo yaro cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, Waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 170 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Marka aad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato wax yaroo intan leeg wey, dhuub waa dhuub wey, waa dhuub wey. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa. Hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin, waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno meel wada joogno ayaan qaban karayna. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysaa. Badda ugu dheer buu leeyahay, waa ogti. Ya adduunyada kalluunka ugu macaan buu leeyahay ee dhimaankiisu aad u fara badan, waa ogti. Ya biyuu leeyahay, baad buu leeyahay, buuruu leeyahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxaanu lahayna ma jiro. Ya hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqonno? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala oo anigu markaan korayaan waxba hayn. Ya anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya. Ya maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay. Ya indhahaagu hadday hoos wax kuu tusaan, saranaha kuu tusaan baa layidhi. Ya dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale aan suuro gelinno, innagu inoo yaalaayey inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuu ku jirto. Anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii wadadaa lagu socdo maanta, ya wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo waddooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyayaashaa noqonayna. Laakiin de shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufino, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegna, xagga sare, hoosta inaan eegna maaha. Marka budgetkeena waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii aan la yidhahdo.
Hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale Baanka Adduunka iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya mashruuc markaasi lagu kontaroolayo hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya iyo habka u shaqeysa wasaaradda maaliyadda. Wafdi ka socda Baanka Adduunka ayaa gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda. Waa kan Wasiir Beyle oo sharxaya wixii ay ka wada hadleen.
Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku jeergaraynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano, oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Afrika la wadaagno, waddannada kale ee regionalka ka bila ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaalo fara badan inay nala qaban doonaan buu noo sheegay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka Soomaaliya oo Huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo Putri iyo dadka la shaqeeya halka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye World Bank wuxuu ugu horeeyaa institutionada.
Warbixintii telefishinka Kalsan taasi uu ka diyaariyay ayay ahayd arrimaha miisaaniyadda Soomaaliya iyo kororka dhaqaalaha. Waxaan ugu dambeeyey codka wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa barnaamijka caawa igala qaybgalay halkan ila jooga mudane Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalayahan cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, bangiyadana ka shaqeeya. Cabdi Cali, horta sideedaba maxay ka dhigan tahay, waa maxay macnaha horta miisaaniyad? Horta noo sharax, sharaxaad wadankaasi, waa maxay miisaaniyad?
Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta, runtii miisaaniyadda si dadku ay u arkaan, waxaa weeye adroos la adaroosayo budgetkii ama miisaaniyaddii dalka lagu wadi lahaa oo ku talagal caddaynaya maaragtay wasaarad kasta in ay haysato miisaaniyaddii iyo kharashaadkii loogu talagalay dalka, iyadoo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo loo sii daayo lacag ama loo sii daayo miisaaniyad ay caddaynayso maaragtay awoodda ay leedahay. Oo national institutionka dunidu waxa weeye awooddu waxay taallaa maaragtay waxa weeye wasaaraddaadu inay waajibaadkeeda ay gudato oo horumarkii ay ka shaqayso oo ay ka shaqayso maaragtay wixii wanaagga ahaa ee waddanku u lahaa. Marka institutionka awoodda waddanka ay ku xidhan tahay waxa weeye miisaaniyad adroos ah oo loo sii daayey oo ah 469 milyan oo maaragtay loogu talagalay in ay qiyaastaa wasaarad kasta ay ku socoto. Waxa weeye miisaaniyaddu markaa waa adroos dhinaca markaad ka eegto.
Waa tahay. Marka la fiiriyo labadii sano ugu dambeysay oo dowladda imika jirta ay joogtay, miisaaniyadda koror badan ay ku kordhigayay. Hadda miisaaniyadda waxay noqotay 469 milyuun oo aad ay ugu badan tahay miisaaniyadihii hore ee dalka soo maray. Kororkan muxuu ka dhigan yahay?
Runtii marka la eego kororka miisaaniyadda, waa inay qof kasta uu fahmaa oo dhaqaalaha garanayaana inuu garto waa suurtagal. Spendingka dowladda oo sidaan la socono ama miisaaniyaddaba dalku uu u baahan yahay waxaa ku xidhan cashuurta ayaa ku xidhan. Marka dabcan waxaa halkaa laga arkaya oo la garanayaa inay korodhay cashuurta dalka u soo xeroota oo dadkii muwaadiniinta ahaa ay bixiyeen cashuurtii maaragtay saxda ahayd. Anigoo weliba maaragtay oranaya ummadda Soomaaliyeed way ku fiican tahay cashuurta, walow aysan jirin cashuurta badideeda waxaa ka timaadaa waxa weeye hal magaalo oo Xamar maaragtay areadeeda ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo joogta ay bixiyaan meelaha ay ku waajibka tahay. Marka kororka ku yimaada waxa weeye miisaaniyadda waxa weeye horumarka.
Marka waxaa leedahay miisaaniyadda korortay waxay ku xiran tahay dakhligii gudaha oo kordhay.
Dabcan sida lala wada socdo ama dunida oo dhan dhaqaaleyahaniintu isku waafaqsan yihiin, koror haddaad aragto la yidhaha miisaaniyadda korodhay ama cashuurtiibaa korodhay, taa micnaheeduna ay ka dhigan tahay GDP-ga waddanka oo maaragtay kor u kacay cashuurtii ku waajibka ahayd oo la raadiyey, waana meelaha maaragtay lagu ammaanayo.
Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, miisaaniyadda la kordhiyey waxaana kororka miisaaniyadda keenaya, sida uu sheegay, in la kordhiyo mushaaraadka ciidamada, sidoo kale lacaga lagu bixiyo caafimaadka iyo waxbarashada lacaga loo qoondeeyey. Bal arrintaa ka waran.
Runtii marka ugu horeysa waajibaadka dowlad kasta oo caalamka ah hor yaalla waxa weeye baahida ummaddeeda iyo dalkeeda inay maaragtay ka turjunto oo dhimaynka jira, baahida jirta in wax laga qabto. Dowlad kasta oo caalamka jirta awoodda koowaad ay fulinayso ama siyaasadda koowaad ay fulinayso waxaa weeye sugidda amniga qaranka in maaragtay la fuliyo. Dabcan Soomaaliyana waa meelaha aynu u baahannahay in ciidanka iyo nabadda waddanka iyo gudaha loo dhaadhacayo oo security-ga waddanka in culays la geliyo oo dowlad kasta oo jirta ay ilaaliso ciidanka, in loo kordhiyo mushaarkooda oo spendingka dowladdu uu kordho. Waxa weeye waa arrin aan qabo anigu inay aada u fiican tahay, waayo ciidanku waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, ciidanku waxay u baahan yihiin mushaar fiican inay helaan, ciidanku waxay u baahan yihiin dalkooda habeen iyo maalin inay u shaqeeyaan. In mushaarkan la kordhiyey oo ah maaragtay 200 in la gaadhsiiyey maaragtay askarigii, waxaan jeclaan lahaa oo iman doonta haddii dee aynu dhaqaalo fiican helno inuu xaq u leeyahay inuu 1000 shilin iyo ka badanba askarigu uu qaato isagoo waddankiisa jooga maaragtay.
Waxyaabaha dadka dowladda dhaliila ay sheegayaan waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha marka la dhaliilayo in lacagaha canshuuraha ee dakhliga gudaha ka soo xarooda Muqdisho la gaarsiiyey sanadkan 220 milyan inay noqoto, halka marka hore 150, 160 ilaa 90 milyan ahaan jirta.
Haddana dadku waxay sheegayaan in qarashka safaraha badan uusan magaalada ka muuqan. Magaaladu marka laga reebo waddooyin yar oo dowladdu ay marto, inta kale magaaladu dayacan tahay oo dadku ammaan rasmi oo filan ku filan aysan haysan, caafimaad oo dadku ay lacagtiis ka bixiyaan, caafimaadka, waxbarashadu lacag tahay. Maxaa halkaas kaga muuqanaya?
Runtii miisaaniyadda marka la eego siday u badan tahay caalamka, saddex qaybood ayaa miisaaniyadda haddii la sii deynayo ay aadaa. Waxa weeye qaybta aynu la wada soconno, spendingka dowladda ah, kharashka dowladdu ay isticmaalayso oo mushaarkooda, diyaaradaha ay raacayaan, spendingkooda waxaa la yidhaahdaa waxa weeye spendingka dowladda. Waxa kale oo qaybta kale ay aadaa waxaa la yidhahdaa developmentiga waddanka oo maaragtay horumarka waddanka in la sameeyo oo laga shaqeeyo. Sida aan ka maqlayay Beyle, runtii dowladdu haddii ay sugto nabadgelyada ay sugto, waxa ugu weyn oo caalamka oo dhan uu culays geliyo waxaa weeye educationka iyo waxba iyo waxa la yidhaha caafimaadka, human capitalka. Marka taa iyada ah runtii cidna inagoon maagin waa la gaabinaya, oo waayo ummadda Soomaaliyeed waa inay helaan waxbarasho iyo iskuullo, jaamacado free ah inay helaan. Dhinaca kale waa in lagu barbar wadaa inay helaan cusbitaallo, caafimaad, dawooyin inay helaan. Human capitalku waa kaa si ummadaadu ay ula tartanto beesha caalamka, waayo ummadaada.
Qofka cashuurta bixiya ee aan helin caafimaad oo dowladda bixiso iyo waxbarashada dowladda bixiso ee maqla miisaaniyadda la kordhiyey, maxay u dhigantay qofkaas?
Runtii mid waan qabaa oo waxaan qabaa qof kasta oo muwaadina waajib bay ku tahay inuu bixiyo cashuurta, waa public duty. Waana dowladdana waajibaadka saaran ee loogu talagalay waxaa weeye spendingkeeda oo ah kharashka, waxa kalena inay dalka gudihiisa horumarkiisa lagaga shaqeeyo, ummadda meel kasta maaragtay kaabayaasheeda dhaqaalaha lagaga shaqeeyo, arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo. Waxa weeye waana arrin gudaha waddanka marka la eego, waxa weeye waddanku xoogaa wuu cakaaraysnaa markii hore oo xoogaa wuu kala xidhxidhnaa waqtiga xaadirka ah, laakiin waxaan qabaa in intii dowladdu ay joogtay 3da sano koror baa jira runtii, oo kororka jira waxa weeye dalkii ood moodo inuu kor usoo socdo, oo marka la eego wax badan sidii hore aysan ahayn. Mushaarka ay ku caddahay, waxay ku caddahay dhismaha dowladdu ay fulinayso oo hadda badan aynu arkaynay taalooyinkii iyo waa tii dowladdu dhistay. Waxa kale oo ay ka muuqataa kororka jira haddeer aynu dhammaanteen wada garanayna. Waa markii u horreysay ee burburkii Soomaaliyeed kadib sifaarad dibadda laynooga iibiyo, waa markii u horreysay. Markaa dakhliga kordhay ee waddanka u kordhay waxaan dhammaanteen aynu arkaynaa in dowladdu somehow koror badan uu jiro, laakiin waxaanu ka rabnaa dowladda oo qof kasta oo muwaadini uu rabaa nabadiisa in la sugo mar kasta, caafimaad inuu helo, inuu helo waxbarasho, inuu helo adeegyadii uu u baahnaa oo kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan maaragtay laga wada shaqeeyo. Waxaasoo dhan baa loogu talagalay.
Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay marka loo eego baaxadda Soomaaliya iyo dalka siduu yahay in miisaaniyaddan ay aada u yar tahay oo wax yaroo sacab la eg tahay. Taa ma ku muuqataa?
Runtii 500 oo milyan waxaan qabaa $1.5 billion tusaale ahaan kororka ay dowladdu sheegayso oo ah inay miisaaniyaddu korodhay, haddaynu barbar dhigno miisaaniyaddii ka horreysay tan, waxaa weeye 129 milyan baa korodhay. Ma qabo oo ma rumaysni wax badan dalku dhaqaale ma haysto dalku. Awoodda ugu badan ee waddanku uu ka maqan oo waddanku uu u baahan yahay waxa weeye dhaqaale in la helo, oo tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo hadda dowladdu ay ka hadlayso waxay u baahan tahay $1.5 billion Keligeed.
Keligeed.
Tusaalena waan ku tusayaa, haddii ciidanka hadda la yidhaahdo waa 200 baa la siiyey mushaarkoodii, ciidanka aynu hayno uu yahay ee dowladdu ay cadaynaysayna 20,000 uu yahay, jaw miisaaniyadday dowladdu sii daysay ka badan ayay u baahan tahay, militariga u baahan yahay waddanka ciidankiisi mushaarkiisi. Dabcan haddii aan xasuusiyo dowladda iyo wasaaradda maaliyadda, waxa kale oo hor taalla calculation khaldan oo badan oo iyada ka muuqda. Tusaale yar baan ku tusayaa. Haddii wasaaradda maali la yidhaahdo gaashaandhigu waxay u baahan tahay dalkii inay difaacdo, waxaynu u baahan nahay 50 kaare inaynu soo iibsano, waxaynu u baahan nahay spending badan oo saadka ciidanku u baahan yahay, diyaaradaynu u baahan nahay. Jaw waxaynu gelaynaa markaa $50 billion maaragtay miisaaniyad ah, laakiin halkaa iyada ah.
Dowladdu waxaan qabaa in maaragtay dalku uu burbursan yahay, dhaqaalihiisuna maaragtay ma dhisna.
Wasiir Beyle waxa uu sheegay in haddii sida hadda lagu socdo dalku socdo 5 sano laga yaabo in miisaaniyadda Soomaaliya isku filnaato oo aan xataa la kabin oo iyadu dadka kabto. Arrintaa maku muuqataa?
Runtii wasiirka muu sheegin runtii sababta iyo meeshuu target garaynayo. Marka hadduu leeyahay cashuurta kordhaysa oo cashuurtii ummaddii shaqo ma hayso oo dalkii wax soo saar ma jiro, waa khalad. Wasiirku way maqli doonaa. Laakiin haddii wasiirku uu dib u noqdo caalamka, dhaqaalaha korarka ugu badan iyo waddanka wax soo saarkiisu waxay u baahan yihiin waa maxay? Waa investment in la helo. Marka waxaynu u baahan nahay beerihii in la maalgeliyo. Waxaa loo baahan yahay waddanka meel kasta in uu helo maalgashi. Dabcan wasaaradda maaliyadda awoodaha ay leedahay oo dunida oo dhan ay fuliso waxaa ka mid ah inay la timaado sidii ay dalka ugu soo xidi lahayd maalgashi badan waddanka inuu maaragtay la geliyo. Si wasaaradda maaliyadda waxaa weeye fiscal policy ayay ku shaqaysaa, siyaasadda cashuuraha, waxayna ku xidhan tahay inay cashuurta dabagasho ay kordhiso wey. Marka haddii maalgashigu uu kordho, waxaa badanaya cashuurtii ama dakhligii dowladda u soo xiranaysay. Taa iyadaa inay wasaaradda maaliyadduna ay ku baraarugto. Runtii dowladda korarka jira oo 3da sano ah marka la eego miisaaniyaddii la soo dhaafay, waa run dakhliga waddanka soo gelayay wuu kordhay. Haddii ay tahay dakhliga dalka gudihiisa ka yimaada, korarka iyagaa sheegay, World Banka ayaa sheegay, beesha caalamka ayaa sheegtay.
Mashruucan Soomaaliya ka jira oo World Bank iyo IMF ta ay wada wadaan iyo dowladda Soomaaliya ee ah SMP, Staff Monitoring Programkan, muxuu yahay horta barnaamijkan? Muxuu dowladda ka saacidaya?
Runtii barnaamijkan waa barnaamijka aynu dhammaanteen wada ognahay oo deynta hortaalla, oo deynta sidaynu la wada soconno wadamada caalamka dhaqaale burbur badan baa gaadhay. Marka dal kasta oo la rabo in maaragtay uu galo deyntaa uu galay laga saaro, waxa weeye conditionaa lagu xidhaa. Conditionadaasna badanaa waxay ka yimaadaan waa miisaaniyadda waay iyo cashuurta waay, waayo dalka gudihiisa dakhli baa ka imanaya. Marka dakhligaas inaad ka ilaaliso corruptionka, in dakhliga isagaa ummadda aad ku celiso, beesha caalamku kabka ay ku siisay kugu controleyso, waa in la arkaa inaanad khaldin oo waddanka iyo dalkaba ay ka muuqato. Runtii waan qabaa oo waxaan qabaa Soomaaliya, beesha caalamku marka run laysu sheego, Soomaaliya title bay u tahay in laga daayo deynta. Laakiin ma garanayo, muddo 3 sano ah bay dowladdu joogtaa waqtiga xaadirka ah, 6 bilood kasta waxay ku soo celinaysaa deyntii waa la dhaafaya. Taa iyada ah waxaan u malaynayaa wax badan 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 baa khaldan, waayo waxaanu qabnaa oo bangiga World Bankiga loo sameeyey waxay ka mid ahayd in waddanka burburku gaadho, saboolnimadu ay ku dhacdo, dhibtu ay gaadho, in uu bixiyo lacagtii lagu badbaadin lahaa. Dabcan waddan hadduu deyn lagu leeyahay, conditionka koowaad oo ku xidhan waxaa weeye haddii waddanku uusan wax soo saar lahayn, xaq buu u leeyahay in laga daayo oo laga hor qaado deynta iyada ah. Ma garanayo waxaa soo celcelinaya maxay ahayd toolay 36 months lagu hadaaqayo. Waxaan u malaynayaa taa iyada ah wax suurtagal ah dariiqii la rabay may marin.
Waxaa is leedahay Ayaan la marin, waxbaa inkastoo World Bankigu dowladda ammaanayo, dowladduna sheegaysa inay musuqmaasuqa la dagaalantay, oo wasiirku 3 bilood mar sheegay in oo dowladda ay ku faanto in ay yareysay musuqmaasuqii, inay dakhligii kordhisay, haddana weli Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada musuqmaasuq badan uu ka jira, liiska ay ku jirtaa weli.
Ayayna marin, waayo
Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Runtii sida beesha caalamku ay sheegtay waa run. Dowladda waxaa lagu ammaanaya oon la dulminaynin dakhligaa soo xerooday. Dakhligii waxay u bedeshay maaragtay spendingkii iyo horumarkii, miisaaniyaddii bay u bedeshay. World Bankiga researchkii ugu dambeeyey oo korarka dhaqaalaha uu sheegayey, aan u malaynaya inay September ahaydba, wuu sheegay. Bangiga adduunku sidoo kale May waa kii sheegay in Soomaaliya dhaqaalaheedu uu ku socdo dariiq fiican. Waa run, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin gudaha marka la eego oo si saxa loo xisaabtamo, cidna aan la dulmin, waxa weeye korarka dhaqaalaha ay sheegayaan waxa weeye 0.1 sanad kasta waxaa kordhaya. Caalamka waddan kastana waxaa laga rabaa korarka dhaqaale inuu yimaado 3% in la keeno, ugu yaraan in la keeno.
World Banku researchkiisa haddaad eegto, wuxuu caddaynayaa 5 sano, 3 sano ilaa 5 sano kadib in la gaadhayo 3 percentage. Taa iyada abaad moodaa, maaragtay, wax badan inayna iskeenayn oo miscalculation badan uu jiro, waayo beesha caalamka, World Bankiga
Xaguu ka jiraa? Ma dowladda waxay la raba sameyneyn mise beesha caalamka iska samaysanaysa qiyaas?
Dabcan Soomaali oo dhan in qodobkaa ay yaro fahmaan baa fiican. Sababta Kenya loo siinayo, maaragtay, $2.3 billion baa World Bankigu siiyey. Waddanka la yidhaahdo Ethiopia waxaa la siiyey 1 billion lacag u dhow ayaa kabka miisaaniyadda ugu jirta.
Laakiin hadda wasiirku uu sheegay Soomaaliya waxaa la siinaya ilaa 700 oo milyuun ayay ka helayaan Soomaaliya oo kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabayo horumarinta, sida World Bank uu sheegay.
Runtii marka la eego, muu sheegin, laakiin muu sheegin oo muu oran deyntii baa nalaga daayey ama waa kabkii deeqaha layna siin jiray oo horeba dee muddo dheer baa kabkan uu jiray oo waa deeq way lagugu kabayo miisaaniyaddii. Laakiin xaqii aad ku lahayd World Bankiga inaad adigu codsato oo adigu aad tidhaahdo waxaan u baahnahay waxaas oo mashruucaasaan u baahnahay aada qorato, kamuu hadal. Laakiin wuxuu yidhi 700 baa nala caawinaya. 700 looma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay xaq u leedahay inay bangiga aan cidi u dhaxayn ay la hadasho World Bankiga, ay tiraahdo waxa weeye dunida systemka ka yaalla waa systemkan, oo ay ku darto miisaaniyadda hadda la sii daayey inay ku lifaaqdo mashruuc kasta oo horumara oo loo baahna, oo mashruucyada qaarkood baa imanaya markaa $1.7 billion, mid kale wuxuu imanayaa, maaragtay, oo waxbarashada oo kale ah $2 billion. Marka mashruucyadaasoo dhan baa la rabaa inay ka hadasho wasaaradda maaliyaddu. Waanan qabaa oo waan rumaysnahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu dhisay Khayre koror wuu jiraa miisaaniyadda marka la eego, waana dakhligii soo xerooday, waanan ugu hambalyaynaya runtii wax badan.
Waa tahay. Hadda ugu dambeyntii, markaad eegto sida wax ku socdaan, rajada isku filnaanshaha wasiirku sheegayo ma laga yaabaa in la gaaro shanta sano?
Runtii Soomaaliya dariiqa ay ku socoto qof kasta wuu arkaa. Runtii haddii waddan la rabo in dhaqaalihiisa la dhiso, waxaa weeye waxaa loo baahnaa muu ka hadal wasiirku, oo waxaa loo baahnaa in uu ka hadlo maalgashi culus inuu waddanka gelinayo. Laakiin wuxuu yidhi waxa weeye meel fiican baa la gaarhaya. Yes, qof kastaa garanaya meel fiican baynu u soconnaa. Ummaddii way isku soo dhowaanaysaa, waddankii wuu isjeclaanayaa. Runtii waxaa fiicnaan lahayd inay sheegaan marka hore blankooda ah inay rabaan inay dib u dhis dhaqaale ay sameeyaan oo yidhaahdaan dariiqaasaanu u maraynaa dhaqaale dhiskii waddanka. Laakiin muu sheegin oo wuxuu sheegay 700 oo milyan baa World Bankiguna siinaya. Dabcan waynu rabnaa inuu lacag badan ina siiyo, laakiin maad sheegin ma lacagtii xaqa waddanku uu lahaabaa mise waa lacag kale oo deynay waa lagu weydiin karaa.
Denman waxa uu sheegay inay tahay lacagta oo ay Soomaaliya gaar u leedahay, gaar ahaan dhaqaalaha marka la kabayo ama horumarinta iyo lacagta ka dhexeysa Geeska Afrika oo kale, sida World Bank u caawiyo.
Dabcan waxa maxaa keenay in ilaa hadda aan la deynin deyntii? Waayo deynta Soomaaliya lagu leeyahay, waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed xasuusnaato, waa lacag aada u yar markaad eegto, waayo 5.3 bilyan baan u malaynayaa inay sii socoto. Sanad kastana waxaa ku socota ribada aada u badan oo asalkii deyntii aynu qaadanay ka badan ayaa ku socota. Ma garanayo markaa waddanka la yidhaahdo Ethiopia lacag boqolaal milyana laga bilyan baa laga daayay. Sida aynu la wada soconno, Kenya sidoo kale waa laga daayay. Waxaa laga daayay wadamo badan oo North Africa ah.
Maxaa marka sababaya in wadamadaas laga daayo, Soomaaliya laga daayo? Mada xagga dhaqaalaha oo aan la aamini karin hanaanka dhaqaale ee Soomaaliya, bangiyada Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda? Maxaa sababaya arrintaas?
Waxaan jeclahay inuu jiro, maxay ahayd toole, wax badan badan oo double standard ah oo dhanka World Bankiga iyo dhanka IMF ta gudaheeda iyo UN ta, because mashruucyada waddanka ku jira ee gelaya iyagaa budget u haysta. Marka budgetkaasay waxay tahay in dowladdu ay la timaaday tiraahdo budget waddanka ayaga soo geli karaa ma jiro oo World Bankigu uu maamulanayo keligii ama UN tu ay maamulanayso ama uu maamulanayo cidda la yiraahdo, maxay ahayd toole, IMF tu. Dabcan waxaasoo dhan waa in la joojiyo, waxaasoo dhanna loo weeciyo dalka. Dowlad kasta oo timaada in gacanta loo saaro miisaaniyadda dalka, horumarkiisa iyo wax kastoo arrimaha bulshadu ay u baahnaayeen ay aado lacagtaas.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Kalsan Waan caawa ku egeynay dhaqaalaha iyo sidoo kale miisaaniyadda Soomaaliya ee la kordhiyey. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa caawa igala qayb galay oo halkan ila joogay, studio la fadhiyey, Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaaliyahan cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, markaana ka shaqeeya bangiyada dalkan, gaar ahaan bangiga Barclays, si wanaagsan u yaqaana arrimaha dhaqaalaha. Dhammaanteeda isku duwan barnaamijka waxaa soo saaray, gacan ka geystay Maxamed Yare. Aniga Daakir waxaan leenahay sidaa nabadgelyo. Daakir.